Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar. Maanta asxaabta 1xBet shaxdiina waan lahayaa, inta ugu macquulsan waan idin hayaa dhammaantiin. Horta kooxihii shadaayid aan soo sheegay oo asxaabta Kulan Sports aan soo sheegay, wixii weyn ah oo badis ah halkaas kala bixaysiin, waayo 1xBet lagama waynayo kooxahaas, qasab waaye. Wixii oo over 1.5 iyo over 2.5, over 3.5 ahayn intaan iskala soconaynaa. Kooxahan waa kuwana. Applicationkan 90% application fiican waaye, waa saadaaliyaa ciyaaraha. Xalayta oo kaleeto ciyaaro uu saadaaliya arkay, maasha Allah, waa application fiican. Haddana qeybtiisa VIP waaye, waa ku jira aniga ani ahaan, laakiinse waatana free tips waa kuwana. Free tips waa idin tusi karaa, waa kuwaasa free tips. Liverpool oo kale wuxuu dhahay afar gool iyo wax ka badan la iska dhalinaya ciyaartaas. Atalanta afar gool iyo wax ka badan la iska dhalinaya u dhahay. Ajax afar gool iyo wax ka badan la iska dhalinaya u dhahay. Inter iyo Juventus shan gool iyo wax ka badan la iska dhalinaya u dhahay, laakiinse wuxuu ku qiimeeyey 70%, 70% ku qiimeeyey. Ciyaaraha kaleeto oo VIP da waatana, VIP diis waatana. Anigii midda oo bilaha waaye tan aan ku jiro, hack aan ku sameeyey, waa jibiyey. Wixii maanta macquul ah intuu kusoo daray. Marka Brest iyo Rennes oo ka dheelayaan Faransa, wuxuu dhahay saddex gool iyo wax ka badanaa la iska dhalinaya. Saddex gool over 3.5 waxaa waaye saddex gool iyo wixii ka badan, afar gool iyo wixii ka badan waaye. Over 3.5, afar gool iyo wixii ka badan la iska dhalinaya waaye. Over 3.5, afar gool iyo wixii ka badan ayaa la iska dhalinayaa waaye. Crotone iyo Benevento oo ayakana ka dheelayaan Italia, wuxuu dhahay afar gool iyo wax ka badan ayaa la iska dhalinaya oo over 3 u ah. Meeshan 3 ay ku qoranta ujeedin, over 3.5 waaye. Inter iyo Schalke 04 wuxuu dhahay, Eintracht waa Inter maya, Eintracht Frankfurt iyo Schalke 04 wuxuu dhahay afar gool iyo wax ka badan ayaa la iska dhalinaya oo over 3 u dhigmata. Strasbourg iyo Saint Etienne over 2.5 u dhahay, saddex gool iyo wax ka badan iska dhalinaya. 80 uu ku qiyaasay, waa ujeedin. Saddexdaas kooxood u horeysay 90, 90%, 90% ku qiyaasay, kanana 80 ayuu ku qiyaasay. Arsenal iyo Newcastle afar gool iyo wax ka badan iska dhalinaya u dhahay. Bayern Munich iyo Freiburg shan gool iyo wax ka badan iska dhalinaya u dhahay. Shan gool iyo wixii ka badan ayaa la iska dhalinaya, micnaha shan gool iyo wix ka badan ayaa la iska dhalinaya. Sheffield iyo Tottenham sidoo kaleeto wuxuu dhahay afar gool iyo wixii ka badan la iska dhalinaya. Five waxaa waaye lix gool iyo wixii ka badan la iska dhalinaya waaye. Three, afar gool iyo wixii ka badan la iska dhalinaya. Two, laba gool, sida laba gool iyo wixii ka badan. Two waa three, saddex gool iyo wixii ka badan la iska dhalinaya. Three waa afar gool iyo wixii ka badan la iska dhalinaya. Dhammaantoodna wuxuu ku qiyaasay 90% inay macquul tahay. Marka asxaabteyda, wixii macquul ah kala bax. Sidii xalayto oo kale aan idiin sheegayay, saddex kooxood oo bareeja aan soo dhigayay, waa laba ka mid ah bareej ay noqdeen, hal ka mid ahna waa idin sheegay single single da u dooratiin waa helaysiin aadan dhahay. Qofkii single u doortay oo ani oo kale ahay waa faa'iiday xalayto. Ani laba koox oo adi saddex koox aan saddex dow waa kala dhigay. Saddex dow waxa u kala qasay oo qaybiyey laba door, laba door, laba door. Laba meelaan helay oo mid waxaan ka helay $18, mid kaleetana $18. Haddii isku daro waxay noqonaysaa $36 isku darkooda aan ka helay, maasha Allah. Waana soo dhigay shalayto YouTube-kayga aan soo dhigay oo waxaan dhahay single single oo koox koox u doorta. Haddana maantana waa soo dhigayaa, waan hayaa, waa idin tusayaa. Shaxda kaleeto oo saddexaad ayaan idinkugu soo diraa mise hadda uu ku darayaa? Waxaa shax kaleeto ugu soo diraa hadda ka bilaabatana. Midda kaleeto idin sheega, asxaabteyda aan jeclahay, waxay Kulan Sports iyo 1xBet waa isku soo dhex dardarayaa, wixii ugu macquulsan ayaan usoo qabanayaa meeshaasa, dhammaantood aan ku falanqeynayaa insha Allah dhammaantiina. Marka haddana kooxahii kaleeto oo idin sheegaya idin tusayaa, aan isla soconno. Waatana horta website-kan haddaa idin sheego magaciisa waxaa la dhahaa Fixed Prediction. Qofkii rabo waa taasa magaciisa, Fixed Prediction ayaa la dhahaa. Badanaa ciyaarihiisu waa saxaa, laakiinse marmaray ka qaloocataa. Saddexda kooxba laba ka mid ah waa saxaa, waa ujeediin sidaa ujeediin. Atletico, Atalanta, San Martin iyo San Martin full time bareejo ku dhammaan u dhahay. Colo Colo iyo Chile full time bareja ku dhamaanaya, UD Chile kuwa la full time bareja ku dhamaanaya. Sion iyo Lugano ayadana full time bareja ay ku dhamaan dhahay. Saddexdaas koox Zuma idin soo dhahayaa, saddexdaas koox ayaan ugu macquulsan dhammaantiin waa ujeediin. Saddexda kooxna dhammaantood yaan la wada dhigin, single single u dhigta. Adi haddii meel aa ka khasaarti, meel unbaa helaya, qasab waa. Marka dhammaantiinna insha Allah guula idin rajeynaya, asxaabteyda aan jeclahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo, muuqaalkeenana like saar si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Dhammaantiin wixii fikrad aad qabtidna commentiga igu reeb si aan kaaga caawiyo wixii ku dhibaayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda. Kooxyahan ugu macquulsanna waa kuwaana. Hadda ka bilaawatana sidaan idin sheegay waan isku soo darayaa shaxda, hal meel ayaan kasoo wada dhigayaa. Wixii Kulan Sports waa idin sheegayaa, gooni idinkugu sheegayaa. Wixii 1xBet ah idinkana gooni idinkugu sheegayaa, oo ayadoo hal video ah ayaan hadda kadib falanqeyn kaga sameyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Haddii ay wax jiraan oo mahadow waxaasaan kaa tabanayna ay leedihiin, waa ila soo wadaagi kartiin, walaalahaygaa tihiin. Waa ani waa qaldami karaa, waa ogahay anigoo haddana qaldami karo. Aan mar walba waxaan jeclahay walaalahayga inaan la tashto. Qofkii oo ila tashanayo oo isoo weydiinayo waxyaaba oo uu iga cabanayo, waa isoo weydiin karaa. Waana mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guulaan oo rajeynaya.